Taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Boocame ee gobolka Sool, Axmed Jaamac Cartan, oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa beeniyey hadallo been abuur ah oo ay maalmahan sheegayeen, islamarkaana qaar ka mid a saraakiisha maamul goboleedka Puntland ay sheegeen in ay ciidamo ka soo goosteen ciidamo ka tirsan Somaliland ee ku sugan Boocame. Taliyaha oo ka hadlaya arrinka ayaa waxa uu yidhi:
In aysan jirin wax ciidan ah oo ka goostay ciidanka qaranka Somaliland aysan jirin baanu ku caddaynanaa halkan. Ciidankii goobtoodu bay degan yihiin, ayna ku sugan yihiin. Taa waxaan ku caddaynaynaa inay tahay khuraafaad iyo been la dhoobdhoobay. Waxaan uga digaynaa qodobka kolaan ka hadlay, waxay digniin aan u dirayno. Waxaan tulnimadii dhaqankaan midna dhaqin baa ku jirtaan. Xuduud baa inoo dhexaysa. Xuduuddii annagoo kama soo gudbin, idinkuma soo gudbin. Idinka waya kuwa soo gudbaya, waa iska kiin celinaynaa.
Qani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaan.